Naag weyn shaqa ma kulihi, waana sababeynaa. Raggu waxay u samaysay inay wax maamulaan ama inay wax amraan sida caadiga. Qofkaa weyn way adag tahay inaad, ma aragtay, ra'yigaaga geliso, way adag tahay. Waxay u baahan tahay marka ayadii, marka ayadaa marka qof ku hagaayo. Marka meelo badan guriga cariiriya ka dareemee, bulshada cariiriya ka dareemee, nafsiina cariiri u dareemee. Marka waxaa dareemay qofkan waxaa kula joogtid inay tahay lacag. Raggu marka ma jecla jujuubka iyo, ma aragtay, la heystinimada ma jeclo. Marka waa 100% ani ma ku taageeri lahayn nin dhalinyara inuu naagka weyn lacag ku raaco, asagoo heli karo qof uu jecel yahay, la eg gayaankiisa ah, qurux badan heli karo. Walaa aniga ma macquul meel ahaa lahayn.
Gabadhaada wiilka jecesha ma iyo nin saaxiibo aad tihiin oo ganacsado oo dhaqaalo fiican haysta iyo ninkay jecesha oo aan dhaqaalo lahayn, kee ku darsan lahayd?
Gabadheeda horta ani ma dhaqanayo, moogtahay. Gabadheeda ninka ay ku faraxsan tahay dhaqanaya horta. Aniga tusaale bisaa sii karaa, aabba saas saas wax ugu fiican yihiin, ninkan dhaqaalo haystaa, waxaasuu ku sii karaa, danteeda u sheegi karaa bis. Laakiin jooska inay qaadato ayadaa iska leh. Haddii tirahdo ninkan aabba faqrigaa rabaa, $1 xataa ma ka raba ani, waxa aa haystaa ugu daraa bis. Haddii inaa kaba u baahan taha waa kabaa. Haddii biri ayadoo baahan timaado, wixii ka dheeriya baahideeda waa xalin karaa gabadheeda. Ani xaqa ay ugu leedahay waa gabadheeda, waa siisanaa wixii dheeri ka ah ninkaas. Laakiin haddii cabasho ninka xaggeeda ka timid, waa weydiina. Soomaali waxay tiraa walaashaa oo ninkeeda ka cabanayso haddii ku timaado, gambara loo dhigaa. Haddii labada doolad ka ridato, edam la guriga u noqaa la yidhahdaa, because baahi ma hayso. Haddii naag ayadoo dooli xagga ka ridato tahay, naag guriga u noqaa leedahay. Laakiin gambirka loo keeno hadday ku dhex dhacdo, baahiyuu u dilay. Waa weydii kartaa, maxaa kugu dhacday kartaa abaayo, say wax u jiraan, ninkaasaan kuu bahdilay, baahida waa weydii kartaa. Wixii aa ku tari karta ku tar markaas. Marka dumarku jooska ayaga iska leh, Ilaahay jannii naaroo abuuray, waxaa ku gelaysiy waxa kale la kala siiyey. Marka gabadhaada hadday tusi, tan janno waaye, tan naar waaye, tan jeceylkaaga ku heli kartaa, tan haddaad lacagaa jeclaa kartaa, haddaad nin ku baahnayn, hadduu biro dhintaa dhaxal fiican heli kartaa, waxyaaba badanaa tusi kartaa. Laakiin ninkan faqiirkaa wuu soo dadaali karaa, nin ragga waaye, dhalinyaro waaye, meeshuu ninkaa joogo beri imaan karaa, ayadana angal fiicanaa ka tusi kartaa. Laakiin kii ayada ku qaqaansanta aad muhiim ku ah. Saaxiibkaa isku xumaa kartiin gabadhaada, laakiin ma ka hari karto.
Adiga hadday ii door ku dhahdo?
Jooska haddii ani isiido, waxaan ilaa aabba ninkan mar walbo, because ani gabadheeda ayadoo duruufaysan ma arki karo, because gabadheeda mar walba waxaa jeclaa inay qurux badnaato. Waxay u baahan tahay inay hesho, inaas aniga waxba iiga soo baahan. Saas laajligeed waxaa u doori lahaa yarka qofka saaxiibkayga ee hantiilaha. Waxaan ugu dooraa biri qofaa dhihi kara saaxiibka gabadheeda ii dhib waaye, ama igu ixtiraamayo, igu wanaajinayo qofkan aan ahay. Marka ani ahaan doorashadeeda waxaan sii lahay yarka saaxiibkayga, xitaa toosan lacag lahayn. Saaxiibkayga haddii tiraahdo saaxiibkayga wiilkiisa aa wataa ama asagaa u baahanahay iyo qof kale, saaxiibkayga ku dooraani, because saaxiibkayga marnaba ma aaminsan inuu ugu xumeyn doono qofkaan gabadha ani aa dhalay. Saaxiibtinimada waa qadarina.
Kalsoonta.
Waa ku kalsoonahaa.